الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii taxanaha ahaa ee ducooyin ku saabsanaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ducada uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam tilmaamay: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan." Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa murugada iyo markaa waxa weye werwerka, waalcajzi walkasal, iyo markaa waxa weye taagdarrada iyo wahsigaan Ilaahay kaa magan gelayaa, walbukhli waljubni, waxaan kaa magan gelayaa markaa bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada iyo markaa waxa weeye fulaynimada iyo markaa waxa weeye culayska, markaa waxay deyn culayskiisa ayaan Ilaahay kaa magan gelayaa, iyo markaa waxa weeye iyo in markaa waxay rag iga xoog bataan oo ay markaa waxa weeye iga gacan sarreeyaan, yani cid markaa waxay si gardarraa markaa iga gacan sarreysa. Marka ducadaasna waxay ka mid tahay ducooyinka Nebiga sala Allahu alay wasalam aadka aadka u qiimaha badan leh ee qofku inuu ku ducaysto ay tahay waqtiga sujuudda iyo waqtiga ducooyinka la aqbalo, aadka aadka u qiimaha badan leh, oo qofkii markaa warwarkii adduunyo iyo murugadii adduunyo, taagdaradii iyo wahsigii cibaadaadka u diidayey, iyo arrimihiisa adduunyo wanaagsan inuu markaa waxay qabsado u diidayey, iyo markaa deynkii oo culayskiisa markaa waxay le Ilaahay subxaana watacaala addoonku uu ka magan gelaayo oo Ilaahay xaggiisa uu cararayo jala wacalaa. Marka walaalayaal, ducooyinka laynooga baahan yahay inu ilaalino oo marka waxaweye aynu u cararno oo aynu irkano marka xaggooda waqtiga ay xaaladdu inagu adag tahay iyo waqtiyada marka waxaweeye aynu ladanahayba. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.